Waa labada Nebi Maxamed markii la weydiiyey, la yidhi: "Camalka ugu badan ee dadku jannada ku galaan noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq," baa nebigu yidhi. Camalka ugu badan ee dadku jannada gelideeda ay ku mutaystaan waa Alla ka cabsiga iyo dabeecadda wanaagsan. Imaam Maalik binu Diinaar, Abu Cabdallah, ayaa habeen habeenada ka mida waxaa lagu yidhi manaam, manaam baa lagu yidhi, manaam: "Kaco, masaajidka inan dhallinyaraa ku dhex jiro, 3 maalmood cunto aanan cunine, qaado cuntada u gee," baa lagu yidhi. Waa manaam. U kacay markaa sheekhii. Kolkuu witridii tukaday buu cunto soo diyaariyey, maskiidkii buu yimiday. Wuxuu u yimiday nin yaroo shaabba oo qaa'im bileyl, habeenkii sidaa u taagan oo Qur-aanka Ilahay akhrisanaya. Markaasuu u keenay cuntadii. Markay wada cunteeyeen ayuu ku yidhi: "Aqalkaygu ma fogo, laabkan markaad ka soo laabto laabka kale kaa weeyaan, iigu kaalay," buu yidhi, "markaad cunto u baahato." Yarkii yara uu xanaaqay. Sheekh buu ka yidhi: "Hore maad ii taqaanay?" Buu yidhi. "May." "Anu maan ku aqaanay?" "Maya." "Anu intoon ku imida baahideeda ma kuu sheegtay?" "Maya." "Xalay adiga oo jiifa kii amarka kugu siiyey inaad kacdood ii soo adeegto, cunto aad ii keento, kaa baryadiisa intoon dhaafo adiga maan ku imaadaa," buu.